Faadimo Maxamed Cigaal waa hooyo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hooyo Faadimo oo kasoo jeeda qoyska madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa ay ka cabatay guri ay deganayd 30kii sannadood ee u dambeeyey oo uu dejiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasi oo ay sheegtay in laga iibiyey mid ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Hooyadani ayaa sheegtay in gurigan intii ay deganayd ee hanti badani ka gashay oo ay dayac tirtay, iyada oo sheegtay in si foolxun loola dhaqmay oo alaabtii guriga u taalay bannaanka loogu daadiyey. Waatan hooyo Faadimo Maxamed Cigaal Kaasaali oo fariin u dirtay xukuumadda Somaliland.
Muusaan la hadlay. Muuse wuu yaqaan Faadimo Maxamed Cigaal. Tawfiiq baa ururkayga layidhaah. Waa 12 meelo. Waa lay foodeeyey, waxay foodeeyey iyadoon warqad lay siinin oo aan dowladiilah wargelinin oo cidiiman gurigii 18-ka May oo inankii ina Cigaal dhalay iga eentay. Intaan aniga uu yidhi iga iibi aan ka iibsaday, uu yidhi qolo kaloo ilmaadeeradaya baan ka iibiyey, baa laygu foodeeyey. Dabadeedna gurigu wuxuu gurigan laygu foodeeyey 30 sannadoodoo buuraa baan yaan ku jiray. Ina Cigaal baa yidhi dhiso, inankiisii baa yidhi eedoy adaan kaa iibinay. Dabadeedna markii aan lacagtii aan u keennay, aan u soo dhignay 100 100 kunoo yaalla weli sidaan u sugaynin buu yidhi adeerkay baan ka iibiyey. Eedda lacagtaada qaado, nin kale ha ka iibin. Eedda hadalkii aanu Cali Maxamed isku hayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aanu isku hayno, Cali ninka la yidhaa ayaa dabadeedna askartaasuu dhex galay. Nin gani la yidhaah buu igu soo foodeeyey. Waxalla wixii guriga waxa weeyaan guriga 22 meelood may waa 20 baan ka dhisay. Muuse Biixiyow, xagga sare waxay yidhahdeen qiimeeyaa gelin waxeeda u qiimeeya. Hadduu Cali u diiday, guri gooniya baa jira oo niman iska dhisteen oo 10 sannadood lagu dagaalamayey oo dhisan oo kaa isagu male, anaale buu yidhi. Ma laha. Wax ogolaanshaha ii keena baan idhi, hayjiidine wixii laygu soo xidhay ii keena cid ahayd. Dabeedna waa lay aftubo, waa la tuuro, cid layima weydiin. Markii lay tuurayna ee dadkaygii dhammaadayna.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a qoyska reer Cigaal Kaasaali, iyagoo oo sheegay in si foolxun loola dhaqmay.
Soo qabtay aniga oo suuqa iska maraya, markaas islaanta soo la xidhay aniga iyo wixii islaanta loo maleeyey inay caylad leeyihiinba. Hantidii qoryaha laygu qabtay, ninka gelalaasiya cadaalad darro oo fooxisho ayuu ii xidhay si la isku dili jiree. Gacmaha wuxuu iga qabtay katiinad, xabad baa halkaa iga saaray. Si qolaa buu hadlo, wuxuu igu yidhi reerkayagaad ayaalo qoraad qaato, qorina ma qaadan 30 sannadood.
Kuma haysato walaalkeedii dhintay oo da waa ceeb hadday walaalkeedoo dhintay ku haysato. Haa, laakiin markii hore walaalkeed baa yidhi dhis oo dhisa oo hagaajiso. Markii ay dhisatayna inamaday dhaleen ayaa yidhi waan iibinaynaa gurigii. Waxaa jira haddii la iibinayo guriga anaa iibsanaya oo gurigii walaalkay u yahay, anaana gacanta ku hayey idinka, anaana mas-uul ka ahaa. Way diideen, waxay dhaheen kaaba iibin mayno ee dad kale aanu ka iibinayna. Waxaa jiri waayaha cidda doontaan ka iibiyo, haddaad diiddeen oo aad sidaas ku afkarateen, hantidii iga dhastay guriga anaa bilaabay oo dhiso ilaa dhakada sare dhisaye, kharashkiiga galay siiya waayey bay idhaheen. Markaa guri kale oo dhinacan ka xiga oo inankeedu leeyey oo ma garanaysaa ay leeday, kaana waxaa leeyahay muran baa.
Ogeysiina cidna loo sheegin, eheliyadeediina loo sheegin, iyadana loo keenin. Galimaadka lagu sameeyey aqalkeedii iyadana la xidhay, aqalkeediina la guray, halka lagu soo daadiyey weeyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.